بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وآله وصحبه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. Wataxanaheennii Callamani Alqur'aan ama Qur-aanka waxa way baray, waxaan maanta kaga hadlaynaa waxaa loo yaqaana alikhwa, walaalnimada. Walaalnimadu qiimaha ay ku leedahay mujtamaca, walaalnimadu qiimaha ay qofka u leedahay, walaalnimadu doorka ay ka qaadato qofka wanaagiisa, xumaantiisa, horumarkiisa, hoosu dhiciisa, guushiisa, guuldaradiisa, intaba, yani bikulli jaanib, yani bikulli jawaanib alxayaa, dhinac kasta oo ay noloshu tahay, walaalnimadu doorka ay ku leedahay. Fa idan Qur-aanku wuxuu i barayaa, wuxuu ku barayaa, wuxuu ina barayaa dhammaanteen, haddaad walaal leedahay, walaalkaa doorka aad u istaagi kartid waa doorkee. Kadibna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo keenayaa mithaal cajaa'ib ah, tusaalayaal cajiib ah oo Ilaahay inoogu tusayo, inoogu barayo walaal wanaagsan oo walaalkii u horseeday inuu gaadho guul inuu qof gaadho ay adag tahay ilaa cid Ilaahay siiyo mooyaane, guul aanu qof gaadhi karin ilaa qof Ilaahay doortay guushaas uu helo un mooyaane. Walaal sabab u noqday walaalkiisa kale inuu gaadho guul ay adag tahay inuu qof gaadhoba, inay gaadhaba aanay suurtagalahayn, wax la gaadhi karaba aan ahayn ilaa qof Ilaahay gaadhsiiya un mooyaane uu siiyo. Sidoo kale Ilaahay tusaale kale inoo keenaya walaalnimadii ah, walaal qiimihiisa iyo doorkii uu lahaa iyo martabaduu taagnaa hoos uga dhacay oo hoos looga riday, oo qiimihiisaasi iyo doorkuu lahaa iyo kaalintii uu ku jiray inuu hoos uga dhacayna ay sababtay walaalnimadu. Fiidan walaalnimadu waa bidix iyo midig labadaba. Haddaad bidix isticmaashidna aad qallibi kartid, haddaad midig isticmaashidna aad yani wanaagga keeni kartid. Qisaska ugu dheer qisaska Qur-aanka kusoo arooray waxaa ka mid ah qisada Nabilaahi Yuusuf iyo qisada Nabilaahi Muuse. Suuratu qisada Nebi Muuse waa qisaska Qur-aanka ugu dheer ee Ilahay subxana wataala ka hadla. Qisada Nebi Muuse iyo Fircoon waa qisooyinka ugu dhaadheer Qur-aanka, bale misaalada ugu cajaa'ibsan ay ku jiraan. Faidan Allah subxana watacaala labada qisaba waxaa ku jiro cibar fara badan oo dhinacyo badan iskaga egeeg. Hadduu Allah inoo qadaro, mar baan dul istaagi doonaa isku eekaanshaha cajaa'ibaadka ah ee qisada Nabiyullaahi Muuse iyo qisada Nabiyullaahi Yuusuf ka dhexaysa, cilaaqaadka faraha badan ee ka dhexeeya. Laakiin maanta bal waxaan rabaa inaan in yar dareeno booska iyo qiimaha ay walaalnimadu u leedahay qofka bini aadamka. Haddaad walaalo dhalan oo hooyada iyo aabaha aanay walaal dhalan, ama dee aad keligaa tahay, waa yacnihi nasiib laga yaabaa, saasaaba kuu khayroona, Ilahay lagamaba yaabo, waa sidii kuu khayrka roona, dee Ilaahay baa kaaga dhigay. Balse haddaad walaal leedahay ood walaalo dhalatay, ogow walaalkaaga guushiisa uu gaadhayana qaybaad ka noqon kartaa, guuldaradiisana waad sababi kartaa, labadabaadaas waad sababaad ku noqon kartaa. Waxaan ku horeynayaa marka misaalada, yani nooca mujtamaca. Mujtamac waa yani mujtamac waxa la dhahdaa cid yani ummadda meel ku wada noole, nooc walba leh, yar iyo weyn, rag iyo dumar, cid kasta yani isugu jirta. Mujtamac markaas jaanib jaanib buu isugu xidhan yahay, oo tol iyo qabiil iyo wax dee isaga wada dhexeeyaan. Ilaahay isagoo inoo soo qaadaya misaal walaalo walaalkood inuu noloshiisa qiimihii ay lahayd uu waayo sababay, waa kan. Qaala Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. Xaq dhab ahaan, xaqiiqo ahaan, Nebi Yuusuf iyo walaalihii waxaa ku sugan aayadii cibro. Oo siday ugu sugan tahay? Walaalnimadoodaasi ay walaalo yihiin cibraa ku sugan. Yani qisaskii ka dhex dhacay daraaddeed bay cibra ku sugan tahay. Wixii dhexdooda ka dhacay cibraa ku sugan. Siday ugu sugan tahay? Waxay ugu sugan tahay id waqti qaala uu yiri, qaaluu ay yidhaahdeen walaalihii Yuusuf, Nebi Yuusuf walaalihii ay yidhaahdeen, Yuusuf iyo walaalkiisa yare Binyamiin ayuu aabaheen inaga jecel yahay, maadaama labadaasi isku hooye ahaayeen, intan kalena ay bah gaara ahaayeen, yani walaalo labadaas yani isku gaar ah ay yahayeen. Marka idan labadan buu inaga jecel yahay Nabiyullaahi aabaheen Yacquub. Yuusufna Yacquub baa dhalay. Yuusuf waayo? Waa Yuusuf bin Yacquub bin Isxaaq bin Ibraahim. Martabadu nolol ahaan ka jooga waad garan kartaa. Waa ummadda midka ugu sharafta badnaa. Nabiga sal sl markii la weydiiya ummad ugu sharaf badan, Yuusuf buu yiri. Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf, ibnu nabiyi ibnu nabiy ibnu nabiy ibnu nabiy, Nebi Yuusuf ibnu Nebi Yacquub ibnu Nebi Isxaaq ibnu Khaliilullah ibnu Ibraahim. Imisuu ku abtirsadaa nebi. Idan isagoo martabadaa qiimaha la jooga, aabihii jecel yahay, quruxdii Nebi Aadam qismi inta la qaaday Ilaahay isaga siiyey, ayaa walaaladii waxay idhaahdeen, shaydaanka iyo xasadkiisa uu ku tuuray walaaladood qalbigooda, qalbigii walaaladood buu ku tuuray. Alqa shaydaan, shaydaankii muxuu ku tuuray qalbigii Nebi Yuusuf walaaladii? Xiqdigii iyo xumaantii. Idan ninkan ladhaa Yuusuf baabuu inaga jecel yahay aabaheen isagii walaalkii, ninkan aynu isdhaafino. Shaydaanka wuxuu tusay inay ninkan meesha ka kaxeeyaan, ay dilaan ama dhib u geystaan, nolosha qiimaha uu ku leeyahay ay seejiyaan, kadibna iyagu ay wanaagga helayaan. Nebi Yuusuf qisadiisa marka la dhex istaago, waxay leedahay bikulli, yani nuqdo kasta oo laga qaato waxaa ku jirta cibro. Inagii cashirkii kan ka horreeyay kaga hadlaynay riyadii markii uu fasirayay baqaradihii, toddobadii baqaradood ee uu boqorkii ku riyooday, toddobadii sac ama toddobadii dibiyuu ku riyooday boqorkii uu ku riyooday. Idan ma aayad kastood u gashid waxaa ku jirta cibro ama cajaayib baa ku jira. Idan nuqdadan caa maanta ka istaagana waxa weeyaan, walaalada Nebi Yuusuf waxay awalan ka shaqeeyeen siday u kala fogeyn lahaayeen xubbigii Yuusuf iyo aabihii ka dhexeeyay, siday qalbiga Nebi Yuusuf aabihii, qalbiga aabahood Yacquub uga dhig lahaayeen mid faariq ah, mid bannaan. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Nebi Yuusufna ay uga fogeyn lahaayeen jacaylku aabihii u qabay, qiimihii xubbinimo inay ka fogeeyaan ee uu haystay. Maxay sameeyeen marka? Waa kan mid kamid. Marka waxay go-aansadeen inay dilaan total, inay dilaan. Uqtuluu Yuusufa bidha aw idraxuuhu ard. Ninka Yuusuf la idhaahdo ha la dilo ama arlada halaga fog laga kaxeeyo, si wejiga aabaheen gaar inoogu noqdo, uu khaalis inoogu noqdo. Iga raali hada, xoogaa waan yara xabiibsana, waan yara hargabsana, si uu khaas inoogu noqdo. Kadibna mid kamid oo hadlay, koodii ugu awsadsanaa, yani qalbigooda ugu dhexdhexaadsanaa, muxuu yidhi? Hadilinaya, aynu ceel ku ridno. Alquuhu fii qayaabati aljub yaltaqidhu bacdu sayaara. Waxaa laga yaabaa inay bar ka mid a safareyda soo marta ceelkaas iyo meeshaas ay qaataan. Waa ti sidii dhacday. Aabahood bay ka kaxeeyeen. Way kuwii dabeetna soo maxay hede kusoo riday ceelkii. In yar kadib, wajaat sayaaratun fa arsaluu waaridahum fa adlaa dalwah qaala yaa bushraa haadaa qulaam bui, bushaaradaydaay qulaam baan. Washarawhu wa asaruuhu bidaaca wallahu mustacaanu calaa maa washarawhu bithamanin baksin daraahima macduuda. Nebi Yuusuf qiimuu lahaa, qiimo nebinimuu lahaayo, nebi yar oo barbaaraya oo Ilaahay subxana watacaala dooranaya weeyaan. Aabihiina waa nebi, guri nebina uu ku barbaaray, tarbiyad buu haysta. Ninkii sida ahaabaa washarawhu bithamanin baksin lagu iibsanaya, yani qiimo yaroo aada u yar oo aada u liita oo daraahima macduuda, dirham yani tiro yaroo daraahimo tirsan ah, macduud ah baa lagu iibsanaya. Wa kaanuu fiihi min azaahidiin, wuxuu ahaa yani kuwo ka zaahida Nebi Yuusuf. Waxaa lagu fasiraa walaaladii ma yihiin mise kuwan iibsanaya? Labadaba tafsiirada waa la saaraa.
Idan Nebi Yuusuf waa kuwaa sharahu bithamani baksin ku iibsaday walaalihii qiimaha yar ee daraahimta ah, ama ninkii soo helay ee ceelka kasoo helayba dhaho, waa ka boqorka kaga iibiyey qiimaha yar ee baksiga ah. Idan inuu qiimihiisu saa baksi u noqdo, haddana noqdo addoon gurigii boqorka ku barbaara, inankaa yar ee dadkaasi haystaan, casiiskaa gurigiisa ku koro, haddana akhiir jeel inuu galo oo 7 sannadood iyo dheeraad jeelkaa uu ku jiro, uu jeel galo, maxaa sababay? Sababta yaa iskale? Shaydaan marka laga yimaado, yaa sababay? Waxaa sababay walaaladii inuu dhibaatooyinkaa maro. Gabadhi ku been abuurtay tiraahdo wuu iga sinaystay ama xumaan buu igu sameeyey, ceel lagu dhex rido biyelahoo laga soo darsanayuu ku dhiman gaadho, Ilaahay ku dhex badbaadiyo, aabihii laga fogeeyo, tacabkaa nololeed oo dhan, haddana jeel galo, waxaasoo dhan yaa sababay? Walaaladii. Idan martabadaasay walaaluhu waxgeeyaan haddii aan Ilaahay subxaana watacaala qalbigooda wanaag ka buuxin. Wax kasta oo xumaana oo qofka bini aadamka qalbigiisa galaana, cid kas naftiisa iyo cid kastaba wuu ku dhibaato gelayaa. Dhinaca kale aanu gudubno, dhinac kale, dhinaca wanaagga, walaaluhu waxay sabab u noqdaan martabad aanad lahayn oo aanad si kastood u dadaasho dadaasho aanad gaari karin, ilaa Ilaahay inuu kula doorto mooyaane, inuu walaalkaa ku gaadhsiiyo ay sabab noqdaan. Iyana waa tee? Waa qisada Nabiyullaahi Muusa walaalkii Haaruun. Ilaahay subxaana watacaala Nebi Muusuu doortay imtixaano badan kadib. Markuu Nebi Muuse Ilaahay doortay, Nebi Muuse Ilaahay markuu doortay, waa kii la hadlay buurtii Duurisaynaa, waa kii la hadlay: "Inii ana rabuka fakhlacna calayk, inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqimi salaa." Waa kii Ilaahay lasoo hadlay inuu Ilaahay yahay, ushaada tur. Qisada markay soo dhamaatay waxaa lagu uhi: "Idhab ilaa Fircawna inahu daqaa." U tag Fircawn, uu qooqaya. Dig xujooyinkan qaado, ushaada qaado, gacantan qaado, soco, u tag Fircawn. Nabilaahi Muuse muxuu yidhi markaa? Qaala rabbi shrax lii sadrii, Ilaahayow laabtayda fur, wayasir lii amrii, arrinkaygana fududee, waxlul cuqdata min lisaanii, guntinta carabkaygana fur, yafqahuu qowlii, hadalkayga si ay u fahmaan, wajcal lii wasiiran min ahlii. Halkaan u socnaa markaa taas. Wajcal lii, iga yeel, wasiiran, mid garab iyo gaashaan ii noqdo, min ahli, ehelkayga, Haaruuna akhii, walaalkay Haaruun iga yeel. Walaalkay Haaruun garab iga yeel. Ushdud bihi asrii, ku xooji dhabarkayga, igu xooji. Wa ashrikhu fii amrii, ha ila wadaaga amarkaygana, arrinkaygana ha ila wadaago, nebinimadan iyo digidan iyo shaqadan haddii daraysan ha ila wadaago, nebinimada ha ila wadaago. Sabab? Kay nusabixaka kasiira. Nebi muu odhan Muuse si aan u maamulo isagana, si uu ii rumeeyo keliya. Hee, wa ashrikhu fii amri kay nusabixaka kasiira, si aan in fara badan kuugu tasbixsano, wanadkuraka kathiira, in fara badanna aan kuu xusno, inaka kunta binaa basiira, adigu waxaa tahay Allahayow, Allah anagana arkaayo. Ilaahay muxuu kuri markaa? Qaala qad uuti'ta su'laka yaa Muusa. Muusow, weydiimashadaada iyo waxaad naga dalbato dhan waa lagu siiyey. Idan sidii baa Nabiyullaahi Haaruunna uu nebi ku noqday. Si kasta haddaad u dadaashood meel Qur-aanka dhamaysid ood fahantid ood cilmi kasta yeelatid, nebi ma noqon kartid. Nebi wax lan darajo nebi lagu gaadhaa dunida ma jirto, laakiin ciduu Ilaahay doortuu doortaa. Ilaahay malaa'igtiisa cid buu ka doortaa, oo de Jibriil buu ka doortuu rasuul ka dhigayo risaalada usoo dhiibtay. Ummadiisana ummad buu ka doortaa. Ilaahay malaa'igtiisana cid buu ka doortaa, ummadana cid buu ka doortaa oo ambiyadiisu ka doortaa. Idan ambiyada Ilaahay baa doortaa. Ilaahay baa ciddaa nebi ka dhiga, rasuul ka dhiga. Qofku darajo nebinimo laguma gaadho. Idan Nebillaahi Haaruun muxuu nebi ku noqday? Ducadii walaalkii uu Ilaahay la hadlaayay. Waxay weys: "Ilaahayow, adduunye isii, Fircoon adduunye fara badan ayuu haystaa oo aan rabaa inaan ugu tago." Ma odhanin. Ilaahay wuu hortaagnaa, wax kastuu Ilaahay weydiistana wuu siinayay. "Ilaahayow, ciidama isii aan kaxaysto oo fara badan oon ku weeraro," ma odhanin. Muxuu yidhi?
Ilaahayow, laabteeda fur, arrinkaygana yasir, carabkaygana guntida ka fursay, hadalkayga u fahmaan. Haaruun walaalkay Haaruunna ehelkaygana mid iiga soo saar. Hadda uu sii magacooday, ehelkaygana cid iiga soo saar, walaalkay Haaruun iiga dhig, hay adkay, hay xoojiyo, arrinkana aan wadaagno. Nebiyada Ilaahay ku daray oo kamid a markaa nebiyada uu Ilaahay uga warramay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulkeeni Maxamed yaa lagu daray, yaa nebiyada kamid a? Haaruun. Idan sidaasuu Nabiyullaahi Haaruun ku noqday nebi. Waan ku siinay Muusow waxaadna weydiisatay, ayuu Ilaahay subxaana watacaala markaa yidhi. Idan walaalnimadu waa ta sababta u noqota inaad martabadaad noloshaada lahayd weydid, waana ta sabab noqota in aad martabad aanad gaari karinba inaad gaadhid. Idan adigu walaalkaa markaa ma noqon kartaa sida uu Muuse walaalkii darajada u siiyey ee uu Haaruun oo nebi ahayn u noqday nebi? Innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdihi wa awxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaadi wa Ciisa wa Ayuuba wa Yuunusa wa Haaruun. Haaruun, inaa awxaynaa, annaga waxayn xataa maxay Haaruun inuu Ilaahay markaa Nabilahi Haaruun u waxyoodu nebi noqdo. Wa Sulaymaan wa aataynaa Daawuuda zabuura. Sabab ma u noqon kartaa walaalkaa inaad darajadaasi gaarsiiso halkaad ka fikir lahayd walaalkaa dhibkiisa inaad ka shaqaysid? Walaalkaagu wuxuu noqon karaa hooyada ayaa baha ka dhalan oo kaliya maaha. Walaalkaaga muslim ku noqon karaa adigoo maanta cilmi leh, fiican, nolol wanaagsan haysta, inaad walaalkaaga muslimkaana wax ka siisid oo taa Ilaahayo walaalkaygan anigana kaasoo kale yani ka dhig, qof fiican ka dhig. Wanaagaada haysatid inaad la jeclaatid walaalaha, sida Nabigu sal alay slam u yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi." Midkiin Ilaahay ma rumaynin, yani iimaankiisu dhamaystir ma noqonayo, ma dhamaystirna ilaa wuxuu naftiisa la jecel yahayna walaalkii la jeclaada. Taas malay naga helaya. Mar kale, walaalnimadu waa tan. Haddii walaal uu ceel ku riday walaalkii, waa tan walaashiisii yarayd Nabiyullaahi Muusa. Waxaramnaa calayhi almaraadica min qablu faqaalat hal adullukum calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun. Walaashii marka hooyadii ku tiri Nebi Muuse markii uu Fircoon qaatay ee ceelka ay ku riday hooyadii, waa tii ku tiri inanteedii yareed: "Orod raac." Waqaalat liukhtihi khusiih fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun, wahum laa yashcuruun. Meel fog bay kasoo egtay iyagoon iyagu fahamsanayn oon dareensanayn. Kadibna markii maalinba gabadh loo keenay, marba gabadh kana ha jaqsiisa, tana ha jaqsiisay, dhammaantood diideen, ay intaa eegayso, waa tii tiri: "Ma idiin sheegaa cid idinka faala qaadato oo idin naas nuujisa?" Iyaguna waa ku yidhi haa, iyagoo Nebi Muuse dantiisa ka fikiraya. Sidaasay loogu soo celiyay Nebi Muuse hooyadii. Waa ballan Ilaahay u qaaday, sababtana walaashii baa qayb ka ahayd. Walaaluhu waa kaas. Idan bal adigu isweydii, maadaama Ilaahay ina barayo, maadaama Qur-aanku ina barayo, Qur-aanku wuxuu ina barayaa dhammaan nolosheena o dhan, sawjnimo, xayaatada sawjiyeed, sawjeen, xayaatada hooyo iyo ilmaheedii, yacni xayaata usariya dhammaanteed, walaa walaal, walaa ab, walaa sawj, walaa dhammaan nolosha mujtamac, walaa yani dhinacnaba Qur-aankeenu Qur-aanka ma baxsan. Dhinac kastood u gashay, haddaad maanta yani dhinacaas walaaltinimo u kacday, haddaad dhinaca usrad iyo yani xaas iyo lamaane iyo sawjiyo, haddaad ilmo yar u gashay yani iyo tarbiyad u rabtid, haddaad cilmi rabtid, haddaad dowlad iyo sidaad wax u maamulneed rabtid, haddaad qisas iyo cibar rabtid, haddaad sida loo horumariyo, sida loo guuleystiyo, sida ummada looga adkaada rabtid, haddii sida xadaarad haddaad rabtid, bikulli jaanib alxayaa, yani waa wax Ilaah subxana watacaala inoogu shubay oo inoogu qoray oo inoogu bayaamiyey kitaabka uu ina siiyey ee Furqaan. Furqaan maa ism, yani macnaa furqaan ee xaq iyo baadilka kala saarayo. Aydan adigu haddaba naftaada weydiy su-aashan: walaalkaa booskaad ugu jirtaa? Qur-aanku wuxuu ku baray, tusaalena kugu keenay labadaa tusaale ee wanaagsan ee kaa iyo kaas ah, keebaad ku sifoobaysa adigu? Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.